Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha suuqa. Maadaama xilliga bisha Julaay la guda gala ee suuqa isku dayi doonaan koox walba inay ciyaartooy muhiima soo qaataan inta aysan bishaan dhammaanin. Waxaan ku bilaaban doonaa kooxda Arsenal ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa bishan gudaheeda gacantiina kusoo dhigtay ciyaaryahan qad dhexa ama laacib qadka dhexe ka ciyaari kara sida guud garbaha qadka dhexe ama kubadda sameyn kara. Maadaama Aaron Ramsey ay lumiyeen, waxay u baahan yihiin laacib tayo wanaagsan inay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba ciyaartooyda Gunners-ka ee doonaysa waxaa kamid a Wilfried Zaha oo Crystal Palace u ciyaaro. Kani way heli karaan Gunners-ka, asiga wuu ka dhawaajay inuu doonayo, laakiin culayska ugu weyn wuxuu ka haystaa Arsenal miisaaniyadda ay haystaan, sababtoo ah Palace waxay ku doonaysaa 90 milyan oo pound. Gunnerskan waxaa la sheegay qiimahaas kale barkooda inay suuqa ugu talagashay. Sidoo kale culayska kala jira waxay tahay Wilfried Zaha aysan ku heli karin Arsenal. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa in UEFA Champions League u ciyaaro, taasina Arsenal uma awoodo. Dhinaca kale markaan fiirino, Gunners waxay doonaysaa Yannick Carrasco oo dhinacaasi bariga fog iyo China ka ciyaar kana tirsan kooxda Dalian Yifang. Waa ciyaaryahan ay Gunners ka heli karaan, balse kooxda Chinese 30 milyan oo pound ayay doonaysaa. Waa caqabad kale oo aysan Gunners awoodin inay ka baxdo. Ryan Fraser ayaa kamid ah ciyaartooyda Arsenal ee doonaysa. Kani qadka dhexe ayuu ka ciyaaraa, waana Scottish Premier League aad u yaqaano. Unai Emery marar badan ay isku day inuu soo qaato, laakiin waxaa culays ku noqotay in 45 milyan oo pound ay ku doonayso kooxda Bournemouth. Sidoo kaleeto Nabil Fekir ayaa kamid ah optionka ugu macquulsan Gunners ka heli karaan. Kooxda Olympique Lyon ayaaba Arsenal u bandhigtay, haddii ay 30 milyan oo pound bixiyaan kubad sameeyahan Faransiiska way qaadan karaan. Waxaa jirta dhinaca kaleeta Yacine Brahimi oo u ciyaara kooxda FC Porto, qandaraaskiisa dhamaaday, in Algeriankan ay ku heli karaan si bilaash ah, laakiin mushaaraadka uu dalbanaya aada u sarreeyo. Arsenal waxay ka arrinsan doonaan: ma waxaan kusoo qaadanaa bilaash ciyaaryahankan si aan mushaar sare u siino, mise waxaan raadsanaa ciyaaryahan ka qiimo sarreeya laakiin mushaar yar naga qaadanaya? Dhinaca kale waxay doonayaan Gunners-ka Malcom oo kooxda Barcelona u ciyaara, xagaagii horena isku dayeen Gunners inay soo qaataan. Waa Brazilian mustaqbal fiican oo chance la siin waayo. Haddii uu imaado Emirates-na chance ayuu heli karaa. Arsenalna waxay doonayaan inay Barcelona kaga soo qaataan ciyaaryahankan si bilaash, si dabcan oo amaah ah, kadibna ay gadaal ka iibsadaan. Oo arki doonaa marka ciyaartooydaas Gunners-ka midka ku habboon ay heli karaan iyo xeeladii adeegsan doonaan, maadaama caqabad dhaqaale ay jirto. Dhanka Manchester United markaan eegno, waxay haatan horumar fiican ka sameynayaan sidii David de Gea looga saxiixay heshiis waqtigiisa dheeryahay. Goolayahan wuxuu mari doonaa wadadii uu maray ninkii Marcus Rashford ah, kaasi oo contract dheer saxiixay, toddobaadkana qaadan doona in ka badan 250,000 oo pound. Wararka dheeraadka waxay sheegaan in United u bandhigtay ninka lagu magacaabo De Gea 350,000 oo pound toddobaadkii inuu qaato, inkastoo asiga uu doonayay 500,000 oo pound in la siiyo. Waxay u badan tahay ugu dambeyntii meel dhex in lasugu imaan doono. Goolayahan contractigiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo keliya. Sanchez ayaa kooxda United wuxuu ka qaataa 500,000 oo pound. Sidaa darteed De Gea wuxuu doonayaa isla mushaarkaas oo kale la siiyo, waxayna noqon doontaa arrin noqon doonta in aad iyo aad looga arinsado, maadaama muhiim u yahay goolayahan, Sanchezna uusan muhiim u ahayn. Balse Sanchez mustaqbalkiisa United xilli hore waxay u xalin waasay, wuxuu aada ugu mashquulsan yahay tartanka Copa America. Markaana waxay rabaan De Gea inay ka saxiixaan contract ku qaadanaya 350,000 oo pound, laakiin mustaqbalka dhow ilaa 400,000 loo gaarsiin doono, ama haddii Sanchez uu meesha ka baxo, mushaaraadka Sanchez asiga lagu wareejin doono. Ruucada Ribery oo kooxda Bayern Munich dhawaan isaga tegay ayaa ku booriyay kooxdan gacanta inay kusoo dhigaan midka uu ku tilmaamay mucjisada kubadda cagta ula jeeda Leroy Sané. Wuxuu yidhahdaa mucjiso garoonka Allianz Arena wax weyn kusoo kordhin kara. Mar uu la hadlaya Sport Bild, Franck Ribery wuxuu yidhahdaa: "Bayern waa gurigayga koowaad, mana hilmaami doono waqtiga aan la qaatay. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada joogaan Serge Gnabry, Kingsley Coman kooxda inay caawin karaan, laakiin kuma filna sida guud," ayuu yidhahday. "Waxaan qabaa in la keeno mucjisadan u jeedo Leroy Sané ah haddii ciyaaryahankaasi Munich helaan." Wuxuu Ribery ka dhawaajiyay in awoodda kooxda aysan marnaba isdhimi doonin. Sidoo kale waxyaabaha suuqa ka jira waxaa kamid ah Romelu Lukaku ayaa jeclaan lahay toddobaadka ugu horeeya bishan July in la xaliyo mustaqbalkiisa, haddii ay suurageli waasan la daahane bishan bartamaheeda in la xaliyo. Wuxuu rabaa xilli hore inuu ku biiro kooxda Inter Milan si uu Antonio Conte qorshihiisa qayb kaga noqdo, ciyaaraha pre-seasonkana dabcan uu la qaatay Inter, asigoo kooxda Inter Milan fahmo uu Serie A Talyaaniga bilowdo. Lukaku marnaba raalli kama noqon doono in isjijiidkan xaaladan uu kusii jiro oo waqtiga laga dhameeyo markii la gala bisha Agost oo horyaalada bilaaba rabaan Inter Milan laga iibiyo. Maamulka United ayuu wuxuu ka codsaday si sharafi ku dheehan in la dedejiyo qaabka uu Inter Milan ku aadi lahaa, balse United waxay diideen inay hoos u dhigaan qiimaha 80 milyan oo pound ay ku doonayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Belgiumka. Interna waa laga diiday iskudaygii koowaad oo ah in lagu siiyo amaah oo ay 20 milyan euro bixiyaan, kadibna 2 sano ay ka bixiyaan gadaal ilaa 60 milyan oo euro.
Dhinaca kale, kooxda Man City ayaa dabcan dib usoo ceshanaysa ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Angelino, kaasi oo ay dabcan buyback sameyn karaan ama dib kaga soo ceshan karaan kooxda PSV Eindhoven. Fullback Ghana City waxay buyback ahaan kusoo ceshan karaan 5.3 milyan pound. City ayaa iskale Angelino, wuxuu sameeyey horumar aan caadi ahayn 22 jirkan. Haatan wuxuu u muuqdaa ciyaaryahankan kooxa badan inay doonayaan, laakiin Manchester City ayaa la sheegay inay activate gareyn doonaan 5 milyan, 5.3 milyan oo dib ugu soo ceshan karaan kahor inta aysan kooxa kala qaadanin. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday ayuu Angelino bandhig heer sare ka sameeyey kooxda PSV Eindhoven. Sidoo kalena wuxuu ka tirsan yahay ama uu ciyaaraa xulka Spain da'da ka hooseysa 21 jirada. Waxaana la sheegay in kooxda PSV Eindhoven ay caqabad ku tahay, maadaama wiilkan ay aaminsaneed in ka badan 20 milyan oo pound in laga siin karo, balse City ayaa dheheen ciyaaryahankana dib ayaan u ceshanaynaa. Wuxuuna tartan la geli doonaa Benjamin Mendy iyo sidoo kale Zinchenko ayuu loolan la geli doonaa markuu kooxda dib ugu laabto. Waxaa la yaab noqotay Yaya Toure oo si rasmi hore ugu dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fadhiisto inuu dib usoo laabtay. Haatan wuxuu ku biiray kooxda heerka labaad ee Chineska ayuu shaqadiisa ciyaareed kasii wadan doonaa. Qingdao Huanghai ayuu ku biiray ninkan Yaya Toure, iyo sidoo kale wakiilkiisii wuxuu hore ugu dhawaaqeen Yaya inuu ciyaaraha macsalaamiya kubaddan uusan kusoo laaban doon, sababtoo ah tan iyo bishii December ee sanadka hore koox la-aan ayuu ahaa markii uu naadiga Olympiacos qandaraaska uu kula jiray idlaaday. Laakiin hadda si la yaab leh usoo laabtay kooxda Qingdao Huanghai ayuuna ku biiray, wuxuuna waayihiisa ciyaareed kasii wadan doonaa Chinese Super League xataa ma ahane, waa heerka labaad ee China ayuu kasii wadan doonaa. Waxaana loo fahmay bariga fog inuu aaday ninkan Ivoriga ah arrimo lacaga awgeed inuu u doortay uu halkaas kaga sii badan doono waayihiisa ciyaareed. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegay inay qadka dhexe ciyaaryahan ka ciyaara baadigoob xoogan u galay, sida Manchester Evening News ee daawacayso. United dabcan waxay lumin doontaa ama ay lumiyaanba Marouane Fellaini iyo sidoo kaleeta Ander Herrera, halka Nemanja Matic da-da sii qabanayso. Sidoo kale Paul Pogba lama oga mustaqbalkiisa ciyaareed halka uu ahaan doono. Arrinkaas awgeed, xilli ciyaareedkan 2019-2020 Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa ciyaartooy muhiim inuu gacanta kusoo dhigo. Si lamida xitaa ayaanan ka tegin in Matic iyo ninka lagu magacaabo Andre Pereira qandaraaskood uu kaga harsan yahay min 12 bilood oo qura. Fred keliya kooxda ayaa dabcan la hubaa inuu muddo dheer sii joogi karo. Arrinkaas awgeed, United ciyaartooy qad dhex ayay u baahan tahay, waxayna shabakadaha kala duwan gaar ahaan Ingiriiska sida Express ay qorayaan in Sean Longstaff sababaha ahmiyadda koowaad loo siinaya ciyaaryahanka Newcastle ay tahay in baahida haatan muuqato lagu xaliyo. Sidoo kale waxay rabaan Bruno Fernandes oo asigana qadka dhex kaga ciyaara Sporting Lisbon. Waa ciyaaryahan kale ee dabcan United heli karaan, balse caqabad waxay ka taagan tahay lacagaha Lisbon ay ku doonayso 70 milyan oo pound ka yar ayay Manchester United geeyeen oo 35 milyan oo dalab ayay ka gudbiyeen. Isku soo wada duub, xagaagan United waxay ahamiyad koowaad siin doontaa sidii ay ku heli lahayd markay ugu yartahay laba ciyaaryahan oo qadka dhexa si loo xaliyo dhibaatada qadka dhexe ka imaan karta Manchester United. Dhinaca kale, warbaahinta Talyaaniga waxay qorayaan, haddaan fiirino ugu horeysa Corriere dello Sport, in kooxda Juventus ee diyaarinaysa dalab u dhexeeya 60 milyan ilaa iyo 70 milyan oo euro oo uu la socdo Paulo Dybala si ay Manchester United kaga soo qaataan Paul Pogba. Unitedna Pogba waxay ku qiimeeyaan 150 milyan oo pound, waxayna aaminsan yihiin marwada duqda 70 milyan oo lagu daray Dybala marnaba inaysan diidi doonin kooxda Manchester United. Waxaa lagu kalsoon yahay United dalabkan inay ka jawaab celin doonto, inkastoo horey Manchester United ee 24 saac ka hor kaga diiday Real Madrid inay usoo bandhigeen Gareth Bale iyo lacag. Waxaa muuqata markaan Dybala iyo lacag loo soo bandhigayna inay diidi doonaan, balse waa laga jawaab sugi doonaa, sababtoo United inay Bale diideen waa la ogaay. Haddii ay diidi doonaan Dybala waa la arki doonaa, maadaama maamul kooxda ay marar badan ku celiyeen wax walba inay lacag kaliya dhaafsan doonaan oo aysan suurtagal ahayn inay dabcan ninka lagu magacaabo Paul Pogba ciyaartoy dhaafsadaan. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo ayaa waxay soo daabacaysaa in Paris Saint-Germain ay faa'iidada ugu weyneed ka heli doonto heshiiska Neymar Junior uu ku aaday dhinacaas iyo dabcan kooxda Barcelona. Wararka waxay sheegayaan afar ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kale ee Philippe Coutinho, Ivan Rakitic iyo Samuel Umtiti in dabcan midkood uu qayb ka noqon doono heshiiskan, oo weliba waxaa la sheegay heshiis taariikhi ayuu noqon doonaa, sababto ee 152 milyan oo lacagta ganiga sterlinka oo lagu kabay Coutinho, Rakitic, Umtiti iyo Dembele ayay waxay u badan tahay leey in Neymar la dhaafsan doono. Tan waxay noqon doontaa marka, sida ay leeyihiin warbaahinta, heshiiskii ugu layaabka badnaa ee taariikhda ah. Waxaan ognahay 2 sano ka hor 198 milyan oo pound inay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, markaas oo ay Neymar kaga qaadatay. Paris waxay diidan yihiin ciyaaryahankan gacantooda inuu ka baxsado. Sida Mundo Deportivo ay qoraysana, waxay leeyihiin Coutinho, Rakitic, Umtiti iyo Dembele dhammaantood waxaa lagu wareejin doonaa Paris Saint-Germain si dabcan looga soo rojiyay Neymar Junior. Hadda kooxdii u hari doona waa arrin dabcan aan isleeyahay aad iyo aad u adagtay suurtagalnimo inay dhacday in afartaas ciyaaryahan lagu wareejiyo Paris Saint-Germain, lacagna loogu soo daro, Neymar la keeno. Neymar waa boosaska dhan kooxda Barcelona buuxin karaa. Waxaa Barcelona kusoo bixi doona marka duleelo xoogan. Waxaan rajeynaya inay iska xalin doonaan, balse United hadafka Barcelona hadafkeeda wuxuu yahay si allaale sidii ay ku heli karaan ninka lagu magacaabo Neymar inay ku helaan. Dhinaca kale haddaan fiirino Bonucci, kooxda Juventus waxay u Sheegtay inuu bixi karo imaatinka De Ligt iyo sidoo kaleeto Rugani oo boos joogta u ballan qaaday tababare Sarri iyo Chiellini oo kabtanka koowaad kooxda ah. Waxaa loo sheegay ruucada Bonucci inuu iska bixi karo. Manchester City, Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa la sheegay dhammaantood inay xiisanayaan. Dhanka City markaan fiirin, waxay u badan tahay inay iska dhaafi doonaan, sababtoo Nathan Ake ay qalqaalo xoogan ugu jiraan. Real Madrid uma badno inuu aadi doono markii loo eego in Eder Militao iyo sidoo kaleeto Sergio Ramos ay haystaan, iyo si lamida ninka lagu magacaabo Raphael Varane oo sheegay kooxda inuu sii joogi doono. Sidaa darteed shabakada Cadena SER iyo Kicker waxay leeyihiin kooxda Bayern Munich ayaa isku dayi doonta suurtagalnimo ahaan sidii ay kusoo qaadan lahaayeen Bonucci, waxayna Juventus ku qiimeynayaan 50 milyan ilaa iyo 60 milyan oo euro. Munichna wuu u baahan yahay daafac dhexe. Mats Hummelsna kooxda wuu isaga tegay. Sidoo kale Jerome Boateng waxay u sheegeen fasax inuu yahay, inkastoo Lucas Hernandez uu kusoo biiray, haddana weli ciyaaryahan waxay u baahan yihiin daafac dhexe ayay u baahan yihiin. Dhanka AC Milan haddaan fiirino, dalab la yaab leh waxay u direen daafaca garabka bidix ee kooxda Bologna, ninka lagu magacaabo Michel Dijks. Waa arrin la yaab leh ninkan 20-ka milyan oo euro lagu qiimeeyay inay Milan dalab u diraan, sababtoo ah Theo Hernandez ayaa xarunta Milan ku sugan, tijaabada caafimaad ayuu maray, waxaa loogu dhawaaqi lahaa heshiiska ciyaaryahankaas ayaa lala yaaban yahay. Haddana Milan markan waxaa la sheegay Michel Dijks oo u ciyaaray kooxda Bologna inay u wacdaan. 20 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeyaa. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Rossoneri bandhig fiican ka sameeyo. 26 jir waaye ninkan, Ajax ayuu ka imaaday xagaagii hore, Serie A Talyaaniga wuu saldhigtay. Markaana shabakada Goal.com waxay leedahay Milan Theo Hernandez kaliya kuma filne, waxay rabaan inay ciyaaryahankan kusoo daraan, sababtoo ee Laxalt iyo Rodriguez iyo Ivan Strinic, dhammaan saddexdaas ciyaaryahan garabka bidix Milan kaga ciyaari jireen, albaabka ayaa laga wada dirayaa. Waxaan dabcan idiin soo koobeynay, daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii ugu dambeeyay ee dhanka suuqa Yurub. Waxaan rajeynayna inaad ka hasheen. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan ka hadalnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmat.